Duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa maanta ugu hambaliyeeyey ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan bisha barakaysan ee Rabadaan, isagoona sheegay inay dhammaanba iscafiyaan maadaama la galay bishii barakaysneed ee Rabadaan. Sidoo kalena waxa uu maayirku bulshada ku dhiirigeliyey inay caawiyaan walaalahooga ay saameeyeen abaarihii ka dhacay dhowaan dalkani Somaliland. Duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo arrimahaasi kala hadlaya bulshada ayaa waxa uu yidhi:
Halkan uga mahad celinayaa bahda saxaafadda dhammaanteedba. Run ahaantii waxa ay noo bilaabmaysa bishii barakaysnayd ee Ramadaan ee Ilaahay khayrka faraha badan leh oo ugu nimceeyey ummadda muslimiinta ah. Inuu Ilaahay naartiisa nagaga xoreeyo inaan Ilaahay ka rajayno ayaa loo baahan yahay. Inay ummaddu iscafiyaan ayaa khayr badanna ay shaqaystaan, isna cafiyaan ayaan ugu ducaynaynaa. Run ahaantii bisha Ramadaan 10-ka hore ninkuu Ilaahay waxa la yidhi dayma naxariisla ku soo eego, waa bishaasi daymadaa naxariista leh nin walba inuu Ilaahay ka rajaysto ayaa loo baahan yahay. In ummadda muslimiinta ee baahan la kaalmeeyo, annaga oo bishaa raxmadda ah uga faa'iidaysanayna. Waxaan dadweynaha degmada ku nool aan leenahay qaadhaankaa ummaddii barakacday loo ururinayo inaan ka maqnaanaay waa xaaraan. Waxaan kaloon dadweynaha ugu baaqaynaa barnaamijkaa khayrka ah oo weriya Nuux Kadiyoodo ee in ummadda baahan la afuriyo ah inay dadweynuhu kala qayb qaataan. Run ahaantii qofka qof muslina oo afur la afuriyaa wuxuu Ilaahay ugu beddelaya waad garanaysaan. Innaga oo Ilaahay naxariistiisa rajaynayna inay gacanteennu furnaato oon bishaa barakaysan ummadda uga faa'iidaynaa loo baahan yahay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Boorama.